Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa dagaalada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, ciidamada federaalka Itoobiya oo jawaab culus kala kulmaya kuwa Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ka dhacay gudaha gobolka Tigreega. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta. Waa hagaag. Dagaalo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee federaalka ah iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Tigreega ayaa lagu soo waramayaa in si xoogan ay uga soconayaan maanta gobolkaasi, waxaana dagaaladan la isku adeegsanayaa hub aada u culus. Ciidamada federaalka ayaa weerar ku qaaday ciidamada Tigreega kadib markii ay sheegeen in ay xadgudub ku sameeyeen oo ay soo weerareen militariga Itoobiya ee federaalka ah. Taasina waxa ay keentay in halkaasi dagaalo culus oo diyaarado dagaal ay ka qayb qaataan uu ka dhacay. Dagaalada oo weli ka soconaya gobolka Tigreega, haba ugu badnaatee xadka gobolkaasi uu la wadaago gobolka Amxaarada, ayaa lagu soo waramayaa in khasaare xoogan maanta uu ka dhashay dagaalada, iyadoo labada dhinacna ay ismari la'yihiin. Ciidamada Itoobiya ee federaalka ah ayaa adeegsaday diyaaradahooda dagaalka, iyadoo ciidanka cirka dagaalka ay ka qayb qaateen labadii maalin ee lasoo dhaafay, sida Khamiista iyo Jimcaha, iyaga oo duqeeyey xarumo ay lahaayeen ciidamada Tigreega, kuwaas oo la sheegay in ay ku kaydsanaayeen gantaalo ridadoodu aada u dheereyso oo ilaa 300 oo kilomitir gaaraya, iyo sidoo kale raadeelo iyo qalab kale oo casri ah oo ay haysteen Tigreega, iyada oo ciidanka federaalka ay ka baqeen in loo adeegsado. Taana waxa ay keentay in ciidanka cirka dagaalka ay si toosa uga soo qayb galaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan sidoo kale uu ka xoogan yahay dhanka xuduudda Tigreega iyo Amxaarada, iyada oo horeyna colaad ay uga dhexaysay labadaasi gobol, waxaana taasi ay keentay in Amxaarada ay iyagu dagaalka laftigoodu ay kasoo qayb qaataan si Tigreega looga takluso. Laakiin ciidanka Tigreega oo aada u xoogan ayaa iyaguna u babacdhigaya ciidamada federaalka ah, waxaana ay sheegeen inay dhulkooda difaacan doonaan maadaama lagu soo weeraray oo si cad oo gardaro ah loo soo hujuumay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu ku dhawaaqay dagaalkan, isaga oo xaalad deg deg ah kusoo rogay gobolkaasi. Waxaa laga jaray gobolka guud ahaan isgaarsiintii oo isugu jirtay telefoonada iyo internetka. Sidoo kale hawada gobolkaasi ayaa la xiray, mana jirto diyaarad ka bixi karta ama ku degi karta gobolka Tigreega. Cadaadiska dowladda Itoobiya ay saareyso gobolkan ayaa loo sababeynayaa kadib markii gobolkan uu doorasho iskiisa uu qabsaday, iyada oo federaalku ay sheegeen in wax doorasho ah aan la qaban karin maadaama wadanku uu ka jiro coronavirus. In ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalada u dhexeeya labada dhinac waa 48-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dhaawac badanna uu jiro. Ciidamada federaalka ayaa gudaha usii gelila gobolkan, waxaana ay la kulmayaan iska caabin xoogan. Dhanka kalena wararka waxa ay sheegayaan in federaalku ay soo adeegsadeen oo dagaalka si toosa looga soo qaybgeliyey 10,000 oo ka tirsan ciidamada Oromada, kuwaas oo dhanka Amxaarada soo maray, waxaana ay doonayaan in ay la wareegaan guud ahaan gobolka Tigreega. Inkastoo dagaaladan ay u muuqan doonaan kuwo isu beddelaa dagaalo sokeeye, islamarkaana laga cabsi qabo in Itoobiya laftigeedu ay xilligan kala qubqubanto ama ay kala qaybsanto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bal sidii loo joojin lahaa dadaalo badan oo ay wadaan qaar ka mid a dalalka caalamka. Dhanka kalena hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya dagaalkan, maadaama dad rayida waxyeelo ay kasoo gaarayso, hal gobolna si gaara loogu duulay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigreega ayaa wacad ku maray in dagaalka uu sii socon doono inta uu nool yahay askarikooda ah, waxaana uu tilmaamay in aanay aqbali doonin in ay galaan gumeysi dadban oo qabyaaladeysan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale dadka Tigreega ah ayaa dhammaantood hubka soo qaatay, waxaana ay sheegeen in dagaalkan ay ka dhigan tahay iyada oo qoomiyadooda lagu soo duulay oo la doonayo in la baabi'iyo. Oromada iyo Amxaarada ayay sheegeen in markaan ay iskaashanayaan si ay uga takhalusaan gobolka Tigreega ah, taasina waxa ay keentay in dad badan ay caroodaan. Ciidamada u dagaalamaya Tigreega oo rag iyo dumarba leh ayaa u muuqda iyagu laftigoodu inay haystaan tababaro xoogan, maadaama ay ciidankii Itoobiya ka tirsanaayeen, waxaana ay haystaan sidoo kale hub aad u badan, iyaga oo la sheegay in ay ishubeeyeen wakhtigii ay dalkaasi iyagu maamulayeen ka hor intaanu Abiy Axmed xilkaasi la wareegin. Xisbiyada siyaasadda ah ee ka jira gudaha dalka Itoobiya Ayaa ku baaqaya in dagaalka la qaboojiyo oo xaaladda laga dhigo mid wadahadal lagu dhammeeyo, beddelkii la daadin lahaa dhiig dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dowladda Maraykanka oo hadda doorasho ku jirta ayaa la filayaa in ay dhexdhexaadin deg deg ah ka gasho arrintan, islamarkaana xabadda iyadu ay joojiso, maadaama Maraykanku uu saaxiib dhow leeyahay dowladda Itoobiya, walow waayadii dambe dhanka Masar uu ka xigsaday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in lasoo gabagabeyn doono maalmo kooban dagaaladan, islamarkaana maamul gaar ah loo dhisi doono gobolka Tigreega, maamulkaas oo si kumeel gaar ah ahaan doona ilaa iyo inta laga gaaro maamul loo dhan yahay. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxa ay sheegeen in Itoobiya hadda ay ku socoto wadadii Soomaaliya ay soo martay sannado badan ka hor, taas oo ah in ay dagaal sokeeye dhexdooda ah ka dhex bilaabato, dagaalkaas oo noqon kara mid Itoobiya ay ku burburto, sidoo kalena ay iyagu kala samaystaan maamulo u kala gaar ah oo aan isdhexgelin ama qabiilo gaara u kala baxa. Dhanka kalena, dagaalkan oo laga baqayo inuu meelo kale kusii fido ayaa lagu soo waramayaa dowladda Suudaan in ay xirtay sohdinta gobolka Khadaarif oo uu la wadaago gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, oo ay dagaalo iyo colaado ay ka taagan yihiin. Guddiga amniga Khadaarif ayaa sheegay in ay xireen labada marin ee Lagdi iyo sidoo kale Qaldabaad ee ay isaga tallaabaan Suudaan iyo Itoobiya, taas oo ay ku micneeyeen in ay ku sugayaan ammaanka gobolka si aysan saameyn uga yeelanin colaadda ka holcaysa gobolka Tigreega. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maamulka Suudaan ay ku dhawaaqday in ay xirtay xuduudda gobolka Kasala oo uu la wadaago Itoobiya dagaalada ka socda gobolada Itoobiya qaarkood. Arbacadii aynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar waxa uu ku bixiyey ciidamada militariga ah in ay qaadaan weerar ka dhana gobolka Tigreega. Ilaa iyo haddana ma jirto weerarkaasi la qaaday wax guul la taaban kara ah oo laga gaaray, marka laga reebo deegaanka oo la duqeeyo iyo sidoo kale dagaalka oo weli socda. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Amxaarada ayaa ka faa'iideysanaya dagaaladan, waxaana ay doonayaan in ay la wareegaan deegaano horay looga qabsaday oo uu Tigreega la wareegay xilligii dalka ay maamulayeen, iyaga oo dhinacoodana dagaalka kasii hurinaya. Haddaba daawade, dagaalkan ka socda Itoobiya ma kula tahay dagaalkii Itoobiya ay ku kala qaybsami lahayd ama uu isku bedeli lahaa mid sokeeye? Aragtidaada waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Guud ahaan, qaybtii labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.